Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii maanta ku naf waayay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Muqdisho waxay u tahay maalin madow iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haldooradii ayaa maanta ciidda hoos maray. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, waxa la yidhi waa dhaawac oo cusbitaal baa lagu dabiibayaa. Waxaa dhintay iyaguna guddoomiyayaal ka mid ahaa oo dadkii halkaasi qaraxu ku haleelay ka mid ahaa. Guddoomiyaasha dhintay waxaa ka mid ahayd, Ilaaha u naxariistee, Sabaax Asad oo ahayd guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale isagana ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi, oo isaguna ku geeriyooday. Waxaa kale oo isagana halkaasi ku geeriyooday Cabdifataax Cumar Xalane oo ahaa guddoomiyaha ahaa agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir. Inaalna weyna ilaahi raajicuun. Dad fara badan ayaa meeshaasi ku geeriyooday, qaar kalena ku dhaawacmeen. Waxaa la yaab leh oo naxdin leh, meesha maxay tahay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxaa ka socday shir. Shirkaasina waxaa lala shirayey oo halkaas lagu casumay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa shir ku jiray oo halkaa kula shirayay guddoomiyaha kula shirayey. Wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya markuu baxay 20 daqiiqo oo isagoo maqan oo meesha ka baxay, 20 daqiiqo gudahood ayaa lasoo dabamaray. Qaraxiibaa waxaa lala eegtay dadkii ahaa halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed ee meesha uu kula shirayay. Marka waxaa la yidhi shirka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaa wuxuu la shirayey guddoomiyeyaasha kale buu kula shirayay halkaa markii shirkii heer caalamiga ah dhammaaday. Qofkana waxaa la yidhi gudaha ayuu usoo galay oo intuu waxyaabaha qarxay isku soo xidhay ayuu gudaha usoo galay, waaba iska fadhiistay uuna la beegsaday. Inaalna wayna ilaahay raajicuun. Dadkan meeshan ku geeriyooday, Cabdifataax Cumar Xalane, Ilaahay ha u naxariisto. Anu waxaan arkay oo aan weligii la kulmay 18-kii May ee sanadkan oo lagu xuseeyey magaalada Nairobi. Anigoo taleefon markii hore ka wada hadalay ayaan habeenkaasi meesha isku aragnay. Kadib markaan isbaranay oo aan meesha isku aragnay buu yidhi, "England Nairobi, waxaan rabaa inaad Muqdisho timaadida." Masaan ku yidhi, "Muqdisho waan ka baqanayayo, dee waa tanoo iyadoo meesha layska marayo oo iska kacaysee, waan ka baqanayaa." Markaasu wuxuu yidhi, "Maya, qofku haddaad Nairobi joogtid iyo haddaad samada joogtid, cirka haddaad joogtidba, maalintaada ma dhaafaysid, marka waa inaad Muqdisho timaadid." Ilaahay u naxariistee, waxaan adigu ilaa 30 daqiiqa oo aan xalfadda wada joognay ayaanu sheekaysanay. Wuxuu ahaa qof aada u qalbi fiican, farxaana, furfuran, Soomaaliya oo dhan jecel, Soomaalida wada jecel. Somaliland wuxuu igu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "anigu inaan balays haysane dee qalbigooda iyo wixii ku jira ay helaan." Wuxuu iila muuqday qof aada u qalbi fiican. Markaasaan waxaan weydiiyey, aan ku idhi, "Guddoomiye, bal adigu is ilaali," baan ku idhiyo, "dee waa tanoo bilaaya dhacaysa, bal is ilaali." Markaasu wuxuu yidhi, "Anigu haddaan dhinto," buu yidhi, "anigoo ummadda Soomaaliyeed u adeegayo, xaqa ugu adeegaya ayuun baan dhimanaya, mana dhaafayo. Muqdishona kama tegayo," yidhi, "wax kastoo dhaca Muqdisho kama baxayo. Haddana waan joogaayo, dib baan u noqonayaa," buu yidhi, oo shaqan halka u joogay, marka dib ayaan u noqonaya. Haddaan dhimanayo, buu yidhi, waxaan ku dhimanayaa anoo ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed u adeegaya oo u shaqeynaya. Shalay bay ahayd markii uu ka shaqeynayay nadaafadda magaalada Muqdisho oo ciyaalka baabuurta maydha, carruurta baabuurta maydhmaydhiya, uskag uskagayo waxaa ku daadaadiya uu ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay inaa lina weyna ilayhi raajicuun. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Ma ilaabo kelmadahaas uu igu yidhaahday ee ah, haddaan dhimanayo waxaan jeclaan lahaa aniga oo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed inaan dhinto. Inaa lina weyna ilaahi raajicuun. Dad fara badan ayaa ku geeriyooday oo aanan weli magacyadooda hayn. Dad badanna way ku dhaawacmeen oo laga soo dhakhaatiirta lagu dabiibayo. Laakiin aad Ayaa maanta uga murugoonay qaraxaas dhacay. Inaan weyna ilaahi raajicuun. Qofna ma umalaysanayn kuwaa dhintay maanta ee gacanta ka xaqdaran ay dishayna may malaysanayn in waqtigood intaa kusoo ekaaday. Kuwo kale iyo cid kale toonana ma ay filaynin. Ammaanka meesha waa adkaa, oo dee sida aynu ognahayba xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho waa la adkay, laakiin qadarta cidina ma celin karto. Qofkaasi intuu isku soo xidhay baabu iska soo fadhisay. Weliba sida maqaalada nagu ah waxa la yidhaahday, inkastoo aanaanu goob joogayn, laakiin sida lasoo sheegay waxa la yidhi markuu yimi guddoomiyaha gobolka Banaadir Jeneral Yuusuf wuu salaamay, wuu wada salsalaamay, wuu fadhiistay. Marka qadar cidina ma celin karto. Guddoomiyihii gobolka Banaadir isagu waxa la yidhi waa fiican yahay, dhakhtar baa lagu dabiibayaa. Inaalna weyna ilaahay raajicuun, inaalna weyna ilaahay raajicuun. Marka dadkan qaraxyada la beegsanaya halyeeyada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dee waa arrin mucjisa. Haddii qarax dhacayo, bal markii madaxdii heer caalamiyu ay joogtay waa dabaddaa lagu sugayay. Markay baxeen oo shirkii dhammaaday heer caalami ayaa lasoo dabamaray. Maxaa ku cad markaas? In la beegsanayo halyeeyada ummadda Soomaaliyeed, madaxda ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ah in intaa lala eeganayo, intaa lala beegsanayo. Maanta qaraxan Muqdisho ka dhacay iyo dadkan ku dhintay mid qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo quluubta dadka Soomaaliyeed ay ilaabayso maaha. Xarunta dowladda hoosena waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan ee la sugo amnigooda, laakiin qadar dee qofkii tiisii hadday dhammaatay, cid allaale cid celin kartaa oo halkaa ka celin kartaa ma jirto. Inaa lina weyna ilaahi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay inta dhaawacantay Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo, boogahooda ha u dhayo, caafimaad deg degna ha siiyo. Intii ku dhimatayna dad waxba galabsaday maahayna, waxay ahayn dad u adeegayay masaakiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xaq ku socday. Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Laakiin waxaan odhan lahaa waa in laga taxadaraa qof kasta oo soo gelaya meel shirka jiro, meel lagu urursan yahay, xarumaha muhiimka waa in laga feejignaadaa oo la ogaadaa oo qof walba la baadhaa. Inaa weyna ilayhi raajicuun. Sabaaxa Asad waxay ahayd dhowaan bay ahayd markii xilkanba loo magacaabay, muddo yar bay haysay. Dee intaasunbaa ka qornayd, intaas in maanta ay teedii dhammaato oo qaraxaas ku dhimato ayuunbaa ka qornayd. Inaa lina weyna ilayhi raajicuun. Dadka kale ee ku dhintay weli maanaan helin magacyadooda. Qaraxu wax yar ka hor buu dhacay, maanaan helin magacyada iyo tirada dadka ku geeriyooday, laakiin waxaan leeyahay inaa lina weyna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Muqdisho waxa ka dhacaya ma aha wax loo dulqaadan karo. War xubna dugsi ma hurdo. Isla markiiba sawirada haldooradii maanta ku naf waayey halkaas ayaa lasoo daadiyey. Inaa lina weyna ilayhi raajicuun, inaa lina weyna ilayhi raajicuun. Inaa lina weyna ilayhi raajicuun, inaa lina weyna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayga raxmaanka qafuur raxiimka isagaa weyn oo waaxidee, Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba meeshuu ku dhimanayo iyo qof waliba meesha ay tiis ku dhammaanaysana inaguma ogaan karna, laakiin Allah raxmaanka unbaa og. Anigoo warka akhriyaya baan waxaan wacwacayay magaalada Muqdisho. Markaasaan waxaan ku idhaahday, maanta war ma jira miyaa Muqdisho? Wariyaashii RTN magaalada Muqdisho uga soo warrami jiray, war ma jira miyaa maanta? Maya, maanta magaaladu. Markaas waxay idhahdeen qaraxa 2 daqiiqo ka hor. Maya, maanta magaaladu way fiican tahay, maanta qarax ma jiro, maanta waxba ma jiraan, maanta nabad baa jirta, alxamdulilah. Macnaha iyagaa dee kumay tashanayn. Maanta shirar baa la furay, tababar baa la furay, waxbaa la furay. Isla aan taleefonka kala dhiganay oo aan rabay inaan warkii galo oo lifeka warka akhriyana, waxaa igu xigtay intaan warka ku jirayba warka degdegee soo dhacay, warka degdegee saa usoo dhacay, qarax dhacay, qarax dhacay, qarax dhacay, xarunta dowladda hoose, xarunta dowladda hoose. Inaa lina weyna ilaahi raajicuun. Intaa ka badan ma hadli karayo. Aad baan qalbiga iyo uga murugeysanahay. Waxaan la murugoonayaa dadkii ehelkoodii, dadkii dhintay ehelkoodii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Halyeeyadii maanta ka baxay ummadda mid saa iis lagu ilaabayo maaha. Inaa weyna